Waxaan ka tegey Norway, aan galay 2012-kii, waa 2012-kii bishii January. Norway waxaan ku noolaa adiga muddo 5 sana ah. Markaan tegey 2012-kii, 13-kii akhirkeedii, sanadii 2 bilood markaan mooga interviewgeyga, su-aalahaygii, wixii imtixaankii aan maray, dhibka Soomaaliya ii geeyey, iga waday, diidma ay siiyeen. Ay leeyihin Muqdisho dowladdu waa federaal, kumeel garo ka baxday Muqdisho oo isku dhiibtana waa nabad. Lawyer aan qabsaday, ayaga ii qabteen. Lawyerka sidoo kale igu soo ceshay. Lawyerka lacagaan qabsaday, 3000 oo koron lacagta ah. Diidmo kale igu soo cesheen maxkamadda ugu sarreysa waddanka. Sidaan ku jooga waddankii, dhowr maray daandadaad igu sameeyeen, waddan ka bax, sidii ma lagu haystaa, dhaqaale iga jareen, lacagta laga yareeyey, aadaa laga cariishay. Alxamdulillah, irsaaqada Ilah baxshay. Alaab hadduu xirmo, alaab kala furmo, waxaas waxba ma arkay. Waxaan isku celina, waxaan dhahay berri inta Soomaaliya oo nabad isku toosiiso isku celi meeshaan. Alxamdulilahi, waa ku noolaaday waddankaas intaas oo dhan. Waxaa dhacday sanadkan hadda aan ku jirno, bishii sagaalaad 27-keedii, maalin Talaada ah, saacadda markay ahayd 5-tii subaxnimo aroornimo, salaaddii subax, in saddex askari soo gasho. Annagana aan ka soo kacay gurigii, musqushaan jiray, salaadaan weyse u galay, qolkii furanay galeen, qolaan keligee deganaa. Waa iga waayeen, ayagoo ordaya musqusha ugu soo galeen, musqusha ku jira ay dhaheen, waa igu soo qaraaceen. Maxaa dhacay? Suga, musqushaa noo dhamaysanaa. Waa dhamaystay, soo baxay dhaheen. Cali soomatiid aniga waaye, waa ku wadaynaa inaan ku celinaan rabnaa, Oslo kuu qaadno. Anigana koonfurta magaala la yidhaha Kafinistan aan deganaa, 6 saac u jirto Oslo. Waxba kama qabayn, waan raacayaa, laakiin waa inaan salaad dukadaa horta. Salaad subax aa la joogaa, duko yidhi. Salaadtaan dukaday, waa sunnaystay, laba ragcada waajibkaan dukaday. Dharkaad aruursaa la yidhi, boorsooyinka aruursaday, wixiga aruursaday, waa soo qaaday. Magaalo laga xukumo markaas meeshaan deganaa oo Kristan la yidhaha, Kristan la yidhaha la geeyey. Diyaarada laga saaray, Oslo laga saaray, Gardermoen Airport la yidhaha Oslo laga dejiyey, xabsiyaa la geshay. Allahuma najayna, ummadda muslimka Alla ka badbaadiyo. Noloshayda aan arkay xabsi lagu qaawina, dharkana lagaa dhigaa, dhowr iyo toban albaab oo dhulka hoostiisa. Aniga qof qaxooti ahna, qof criminal ma ahay, dembina ma gelin, waxna ma dilin, laakiin waxaa lagu dhaqmaa sidii qof oo mushidii wax dilay, si lagu hayo lagu xidhaa. Qofka waa qaxooti, wuxuu meesha u joogmo. Xamar doon muddax waa iska raacay, wixii o dhan waa waxeeyey, xabsigaan galay. Duurkii waa la yimi, waxaa la yidhi warqaddan siix, warqaddan siixaa la yidhi in lagu celina. Waxaan ogolaasho anigu wax ma siixaan idhi. 5 sano haddaan joogana waddanka aan joogana wax ma siixin, qasabna ma jiro, anigu wax ma siixayo, adinku xoog ugu qaado mogiin. Waa laiga tegey. Subaxda lagu soo laabtay, waxaa la yidhahaya kaale warqadan siixi dana waa la yidhi. Waxaan dagaalataa nin turjubaan ahaa. War Soomaali ma tid, muwaadin ma tid, adab yeelaa iri, siix waxaas oo keen wixii uu simay adab yeelaa iri. Waa ku diiday. Galabtaa la yimi, waxay waxaa soo arushaa la yidhi, waa lagu qaadaa garoonka lagu qaadaa. Waa soo baxay, garoonkaan yimid, diyaarad Turkish Airways ayaa laysoo saaray. Nasiib wanaag waxaan diyaaraddii ku arkay xeeraalihii guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo Oslo ka soo duula, isku falaad ahayn. Anoo laba askari oo Norway ay wala socdaan geesa iga xiganaan wacay, soo galay diyaaradda dhexdeeda. Ayna waxaan filaa inaad tahay xeeraalihii guud ee qaranka, saan telefisyoonada ku arkay, haddana badda aad ka timid, haddana Oslo aad timid Norway, nin maxbuusoo la wadaan ahay, waa ujeedaa, haddana xabsi laga soo saaray, qasab lagu wado Soomaaliya, siixna aan laga hayn. Xeeraalihii qarankana waa tahay, arrintaa ka warramo. Wallahi ma maqalo yidhi, warkaas waa ugu cusub yahay, laakiin nin muwaadinato Soomaaliya waddankaada lagu wada dhimo leh, xagga dantagana waa baaraynaa wy. Waa been aan idhi, waa soo baxnay. Teleefanadii waxaygana waa laga hayay, aniga wax ma haysan, meelaan la hadli kara, cidaan u sheegi kara ma jirin. Adigu 8 saac kabacdi waxaan soo galnay transit Jabuuti ah, subax Khamiisa 29-ka bishaan hadda dhamaatay oo Septembera aa laga soo dejiyey garoonkii. Labada askari oo waddo bas soo raacnay, garoonka irdi nimid. Nasiib wanaag waxaan sugaya, aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, dhibaataysan aan ahay, nimankii mas-uuliyiinta meesha joogay inay wareystaan aan sugaya aniga, sababtoo nimanku waa niman Soomaaliya matala meesha joogay. Markaa nimankii caddaanka istaagnay, wuxuu ku soo booday ninkii midigta iga xigay, askariga Noorkaha, xabadkuu ku qaaday, daaminka ku shumiyey, waa ku dhegay. Anoo iga tallaabsaday, kii kale ku dhegay. Waa mid lagu sheegay taliyaha immigrationka, Cumar magacaasa lagu Cumar lahay. Waa qabta, waxaa waryaa, aniga muwaadin Soomaaliyeed ah, aniga ila hadal, aniga i warayso xaaladayda, xataa kaaradan ku hortiisa waryaa.
Waa ka dhaqdayga, waa soo jiiday askarta yidhi, Axmed, maxaa dhacay? Maxaa u xanaagtay? Markaa afkooda igula hadlaa. Maxaa yidhi Soomaaliya inta haddaan joogo Soomaaliya muwaadin anaba waddan Axmed saaxiibku waadeen inuu aniga salaamaan way marka hore oo wari saxaabada wari waran caafimaadkaada maxaa qabtaa, ma lagu dilay, ma lagu waxeeyey, maxaa kaa maqan? Waa sugaya mogta edab yeelo yidhi, waa ku xidhaayo. Askartii meeluu la aaday, aniga niman kale ugu daray, qolaa la geshay oo nasuugida oo immigrationka qaybta ah qolaa la geeyey. Waxaa la yidhi damiina la rabaa la yidhi, magacaada warqadaada waa haynaa, damiinta xay taha waaye may magaalada galaysaa damiin, laakiin magaalada aniga qasabaa lagu keenay damiinta la damiina maxay tahay, see lagu keenay, see ku timid biilaysiin, maxaan wataa aniga? Qofku waa inuu dukumiinti inaan Soomaaliya maxaa ku caddayn kartaa adiga? Waa inaad tacdaysaa qofka Soomaali inuu yahay. Baasaboor male, testara male, muxuu ku caddaysay? Warqadaba soo qoray ayaga soo qorteena wataa. Af Soomaaliga waa la bartaa, waa luqad. Haddaan Soomaaliya lagu keenaa berri maxaa ku caddaynaysaa ninkaa? Dukuminti ma wadaa? War muxuu yahay ninkaada? May warasteen war damiina maha iga taga. Haddii nimankii markaan sheekaysanay, niman qaraabo waa tahay, qabiil waa taqaanaa, qabiilay ku baareen, niman ka shaqeeya waceen, mid waceen waa wayba kala heleen. Nin wax ma ashir ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Nin damiinan rabnaa waa anaa ka damiina, ninkaas waa la yaqaanaa. Saasaan boorsooyinka ku qaaday, iska baxday.
Ashir, waxaan rabaa dabcan ilaa halkanaad timid oo aad ka timid ee lagu keenaba, dabcan adoo lagu wado oo nin xabsi ku jiro xiran ayaa garoonka Muqdisho laga soo dejiyey. Marka laga tago xereeyaha aad ii sheegtay inaad kula kulantay diyaaraddii aad isla soo raacdeen, cid kaloo dowladda ka tirsan oo ku aragtay oo aad la hadashay oo wax ku weydiisay ma jirto?
Ma jirto. Waxaan weydiiyey Gaafow, ma jooga, waa laga wareejiyaa la yidhi. Waxaan weydiiyey Kofi, ma jooga? Immigrationka dhexdiisa ku weydiiyey nimankii dhalinyarada ahay, Kofi ma jooga? Waxaa maqlay taliyaha inuu bedelo asiga immigrationka uu yahay, immigrationka uu yahay, ma joogaa la yidhi. Waxaan arkay Cabdixakiim Farey oo markaas loogu sheegay, hore u aqaanay, oo taliyaha nabadsuguda gobolka Banaadir loogu sheegay, waa u sheegay, lama socdo yidhi. Garoonka ku dhex arkay Cabdixakiim Farey, nin dhalinyaraha hore u aqaano u ahay Bakaaraha, lama socdo yidhi. Hadda ikow yidhi, ma maqalo yidhi, waxaas arrintaas ma jirtaa? Qolka qof kaloo la kulma ma jirto.
Intii dacwadaada iyo arrinta ku saabsan in dib lagu celiyo ay socotay ee aad joogtay Norway, wax cilaaqaada oo dadkii Soomaalida halkaas joogtay ama dowladdii dad ka tirsan oo mas-uuliyiina ama wasaaraddii arrimaha dibadda aad la samaysay?
Maya. Oslo yimideen dhowr bilo ka hor wasiirka arrimaha dibadda Hadliya ninka la yidhaha, wasiirka amniga Cabdirasaaq Gaafo markaas ahay taliyaha immigrationka. Waxay noo sheegeen dowladdii Norway oo masaajida ku soo qoreen in argow ay ka sheegeen inay dowladda Somaliya heshiis la galeen, wasiir Soomaaliyada ka seexdeen, u seexeen, la soo celiyo ummadda Soomaaliyeed ee Norway joogta. Qaar badan oo ka been sheegay dhalashadooda oo Soomaaliya sharci ku qaatay oon kala noqonayn dhalashadii, iyo qaar badan oo sharci loo diiday, iyo kuwa deganaanshaha loo diiday, sharci qaato deganaansha loo diidi doono inaan celinayno, dowladda noo seexdeen.
Adiga markii lagu keenayay, cid kalaa kula socotay oo lagula soo dejiyey oo Soomaaliya la soo celiyaa jirtay mise keligaa?
Aniga keligii ahay. Waxaa iga soo horreeyay yar saaxiibkay magaalo ii dhow Farsuun la yidhaha, markaas isku gobol ahayn laakiin magaalo kale Aadan la yidhaha, haddana Madiina degan, ayaa iga soo horreeyay aniga. Ma garan asaa isoo wax dhowr Axmed waa la isqabanaa, waa aniga ilaahan aaminsanaa. Dadku waa cararaan magaalooyinka waddanka kale aadaan, Jarmal, Holland, Faransiis. Nin weyna anigu faraygi lahaayo, meel aan u socdo ma laha. Meesha ceeshka qoryaan tagaa, Ilahu salaadan tukada, waxaan ku tukada ku Ilahay ka baryaaba, Ilahu meesha khayr ugu jiray gey.
Markii aad joogtay Norway maxaa ka shaqaynaysa oo qabanaysa?
Shaqa lama ogolaba. Ani iska dhaaf kuwa sharciga hata shaqa iskool lagu daraa kuush waxa la yidhaha bebeno baratiga waxba ahayn, luqad bara iyo waxaas lagu yidhi maasha shaqa ma dadka waa istaan Yurub ma. Aniga cholesterol, alxamdulilah, shakor, barashar intaba meesha ugu dhacdo, ma garat. Meeshii nasiib wanaag daawadu waa ii gedi jiray. Markaan tago daktarkii waa waxay dhowr mar qaylo badan saa u qaylinayaan, daawadu lacagta waa laga bixin jiray. Ila daktarkaas saa u tagto 300 oo karoon lacaga wa. Waxaa kamid a dowladda mas-uuliyiinta waxaa u sheegaysaa hadday ka warqabaan ay og yihiin ayagu inaad weydiisa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda haddii airportka la socdaan Soomaali badan oo lasoo jir dilay ama hantidoodii ama waxoodii laga soo xaraashaa jiray, laga soo soo afduubay oo qasba can lagu keenin, warqadna aan siixin. Hadday ayaga og yihiin, anagaa og dhah oo ugu talagal ha dhahan. Haddaynu ogaana ha ka qabtaa meesha airportka wax lagu hayo.